Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku dara dhammaantiin bayd salaamaya. Halkan waxaynu kasii wadan doonaa maaragtay barnaamijkeena ahaa talo iyo tusaale. Ayaynu halkii kasii wadanayna, talo iyo tusaale. Qayb markaa ay ardaydu iga codsadeen ee ahaa bal inaan wixii aan ku dhaamo aan u sheego dhanka maaragtay caafimaadka. Marka maanta waxaan kusoo qaadanayaa sideed ku noqon kartaa arday caafimadeed guuleysta ayayn qaybtan kaga hadli doonaa. Marka saddex qodob baan kusoo koobaya. Saddexdaa qodobna waxa ay kala yihiin: mar hadday horta guul ka hadlayno, waa ta koowaade, qodobka koowaad oo ah maaragtay sideed ku noqon kartaa arday guuleysta, waxa weeye oo uu yahay qodobkaasi guushu horta inaynu qeexno guuli waa tee, guuli waa tee. Taa weeye inaynu markaas guuli haddaan ka hadlayno. Marka guul waxaynu leenahay guuli waa ta akhiro. Marka waa marka koowaade, haddaynu islaam nahay waa inaynu dee isku dhiirigelino. Qofkuna sidiisaba dee hadduu yahay arday Alla ku xidhan oo isu diyaarinaya adduunkan inuu ka tago oo safar galo, guulishlaystana, waa in markaa guusha halkaa ka bilaabo. Adduunka laftiisa waa dee loo baahan yahay, lama oran dee isaga maaragtay ka taga oo ha ku foognaanina. Marka laakiin marleyba guusha ahi waa taas. Imtixaanna waayo imtixaana maaragtay la iska qaadaa kuliyadda caafimaadka, waana ta ugu adag mar walba. Imtixaana waa ka kaasun halkaa yeele ka Ilaahay qaadayo. Marka kaasaad u guuleysan lahayd iyo aakhirasaad u guuleysan lahayd, aad janno u geli lahayd, horta marka hore waa inaad noqoto arday ku foogan ama ardayad, labadaba inaad taa noqoto. Haddaad taa kasoo baxdo ayaynu qeybaha kale markaa imanayna. Qofkana sidiisa badda hadduu dhankaa ku wanaagsan yahay diiniyan, dunyaawiyana wuu barakobaayo, waxba wax lagu hagaagaan, waxna iskuma dhigayo, waxba maaragtay waa qadar ku daayaa iyo dee maaragtay siduu Alleh dee u qoray, walow dee dadaalku halkiisa ay tahay. Ta labaad haddaba aynu galno. Ta labaad waxa weeyaan adigu is baro oo waxa u baranba cid kaleba. Horta marka koowaade cilmigan aada baranayso oo dhan kasoo qaadana adigu is baranayso. Adigu qof maa tahay? Maxaa kaa qaldami kara? Sidaad u samaysan tahay? Ilaahay maaragtay sidan uu ku hagaajiyey ee Alla sheegay buu yidhi dee sida ugu wanaagsan ayaan idiin sameynay, bal sidan u wanaagsanee Alla noo sameeyey inaad barato. Taas maxay keenaysaa marka? Dadka waxyaaba badan bay ku taliyaan, laakiin tanaan ku talinay adigu isbarow. Oo haddii aad wax mar badanaa dadku marka ay isaga qofka qusayso waxani aad buu ugu dadaalaa, wax walba wuxuu saraa waxaa samaysayna waxaas kugu hagaagaan. Markaa tanna cid kale ha u barane, horta adigu bal isbaro oo ogow unug kasta oo jidhkaagan ka mid sida u shaqeeyo oo baro. Sababtu Alla u yidhi nimcooyinka Eebe haddaad istirahdaan tiriya ma tirin kartaan. Oo markaa marka aad ku dhex jirto caafimaadka waxyaaba badan baad arkaysaa mugta oo mar walbana suurad kaga soo noqnoqota. Taas maxay ka dhigantay? Waxaad isku dayeysaa mar walba tol waxaan waa maxay maaragtay sidani maaragtay waa sidee jirkaagu siduu u samaysan yahay baa dee waad la tacajabaysaa moogta. Oo hadday maadada u hooseysa laga soo bilaabo tahay anatomiga, waa maadooyinka lagu bilaabo caafimaad, waxaad arkaysaa siduu jirkan u sameysay u qaabaysay. Iyo dee dadka qaar baa yidhahda dee dadkaan Ilaahay maaragtay dee.
Garanaynba ama aan hadaysnayn, de waxay dhaha ilaah ma jira idhahda, laakiin hadday baran lahaan caafimaadka, iyaga maaragtay waddada toosan ku hagaagi lahay. Markaas taa baro wey, oo marka aad wax baranayso ee aad adigu isbaranayso, bal jirkaagan baro, sambabkaaga baro, wadnahaaga baro, kelyahaaga baro. Waxaana marka aad barato, markaas ummadda kalena wax ugu qaban karta. Markaad ogaato wax sida jirkaaga u shaqeynaya, waxa kaasoo noqon kara, ma garanaysa, jirkaaga o dhan ayaad ummadda kalena u sheegi karta. Marka maxaa kasoo noqon, waayo adiga iyo iyagu waa isku mid, wax lagu kala duwan yahay jirka bini-aadamku ma jirto. Marka waa taas oo qodobkaasina adigu isbarow, guushu baa kaasa ka imanaysa. Hadda adigu saad is leedahay, waayo de bal adigu wax isku ogu saas u leedahay, garanaysa xanuunka muxuu yahay. Hataa xanuun dad baranayso hataa kuma hayo, balse laakiin dee waa kugu dhici karaa ama qof ehelkaaga ah ku dhici karaa. Waayo ehelkaagi de adigu waa qofka cidda kugu soo dhawan baad ka fikiraysaa. U baro, ehelkaa ku dhici karaa, carruurtaada ku dhici karaa, wax kasta. Adigu adiga un iska soo qaad iyo in kugu xeeran. Marka taa u barato ayaad ummadii kalena markaa dee ka fikiraysaa, aad wixii maaragtay aad si fiican u dhexgelaysaa. Taasina waa taas. Qodobkaas anaa kusoo koobo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, qodobkaa saddexaadna wuxuu noqonayaa inaad su-aasha badiso. Taa ahaato midaad macalinkaaga weydiinayso, wax ka weydii. Maaha su-aal la iska uno la iska maaragtay la iska weydiiye. Guushu maaragtay si aad guul marka ka hadlayno, wax dee inaad waxaan ka warkeentay way aad baranayso sooma, inaad si fiican u taqaano wax kastoo lagaa weydiin kara, ka jawaabi karto intaan adiga lagu weydiin. Ma adu dhakhtar noqon inta aad baranayso, ma adigu su-aal isweydiin, hataa dhakhtarka ka hor ama macalinkaa ka horba. Sababta maxay tahay? Waxa weeyaan markasta su-aal isweydiiso, wax kasii baari doontaa. Tusaale yar kooban haddaan siiyo casharadan u dambeysan ku jirnay ee keliya, haddii aad istiraahdo kelida ka fikirto sidee u samaysantahay, waa inayn ka sheekeynayni. Markaad kasoo fikirto, su-aasha isweydiinaysa waxa weye: maxaa ka naqsi noqon kara? Sidee u shaqaysaa? Marka dee bilowga tahayba caafimaadka, sidee u shaqaysaa isweydiinaysaa, waad baaraysaa. Waxa kale isweydiinaysaa haddii ay wax si noqdaan, si ay noqon karaan. Tusaale, markay caadiga tahay oo aynu soo marnay physiology oo kale, waxa aynu soo nidhi reabsorption ayaa lagu sameynaya ama dib baa lagu nuugayaa glucose oo kale kasoo har. Deeta sidaad u baranaysa baad meel ku aragtay iyadoo lagu leeyahay glucosuria waxaa la yidhahdo. Glucosuria marka kaadida oo glucose ku jirto, waa inaad isweydiiso sidee ku timi, sababtii la yidhi 100% reabsorption baa iyada lagu sameynaya. Su-aasha ma isweydiisay, waxaad ku noqonaysaa maaragtay dee physiology. Taa physiology kuusoo sheegay, tani waa xalli markaad maraysa xanuunada, waayo marka saa timaado dee wixii waxaad ogeydinay dee wax la nuugayay maxaa keeni kara haddaan isweydiinaysa. Waa sababtan kuleeyahay su-aal isweydiiyo oo maaha tan oo keliya wax kasta. Marka kale waxaad ogaanaysaa, kasoo qaad xanuunada keeni kara inay glucosuria symptomska ama dee in sonkorta lagu arka dhiig, maxaa kaadi, urea waxa weeyaan kaadi, glucose waa sonkortii. Deeta maxaa keeni kara oranaysa? Hay, waa sad u baadhaysa, waxaad ogaanaysaa maxay in xanuun la yidhahdo macaanku uu keeni karo, ay ka mid tahay symptomskiisa. Haddana macaanba maxaa taad isweydiin kartaa? Hay, waxaad ogaanaysaa markaa inuu macaanku uu yahayba mid koowaad iyo mid labaad. Dabeetana waxaad sii ogaanaysaa oo maxaa yahay macaanku, maxaa kasii noqonaya qofka markuu macaan hayo. Waxaa kuu soo baxaysa inka koowaad wax insulin la yidhaahda aan laga soo deynin. Hayi, ka kalena wax la yidhahda insulin resistance ay jirto. Hayi, halkaa marka marayso su-aal baad isweydiinaysaa oo insulinta maxaday? Waa sababtan kule su-aasha badi insulinta haddana waa adiga soo ogaadaha laga soo deynaya. Haye, maxaad gelaysaa? Maxay ganaci? Ganaca Ayaad gelaysaa iyo insulinta suu samey. Sidaad u socoto ayaa waxaad ku dhaadhacaysaa, maaragtay, meel xataa aanad adigu xataa heerkeedii weli gaadhin. Insulinta se loo sameey dan ogaanaysaa. Waxaa keeni kara inaanu ganaco insulin soo saara autoimmune diseaseski. Autoimmune diseaseski baad markaa gelaysaa. Waa saas. Halkaa haddaan ka bilownay, maxaa halkeen marayna? Halkaasaan ka dhacnay. Saasaan idin leeyahay. Markaas xaheeday waan sii wadi doonaa casharadan, laakiin saasaan u leeyahay su-aasha badi ama adigu isweydiiya. Marka adigu keligaa hadaad akhriyayso, waa waxbaad akhriyaysaa iyo maxay tan ku timi, maxay tan ku timi, wax kasta saad isu weydiinayso adaa libdhaya. Hadhow tuule imtixaanka waxba kugu noqon maayo, ila wixii adaa isweydiinayay. Markaa hore adaa isimtixaanin maalin walba. Hadday macalinka tahayna dee haa, aad weydiin kartaa, laakiin hadda imka adduunkii waa fududaaday, click baa kaa xigta wax kasta inaad ogaato. Marka qaybta halkan kusoo koobaya ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee guusha keeni kara arday caafimaadku inuu waxaanu baranaya ka warkeeno waaba intaas. Intaa haddaad badiso aad ku fiican tahay, waase aniga ila tahay dee wax weyn, waxyaaba badan ku waan tirin karnaa waa jirta, laakiin intaas waa inta aniga ay la tahay inay ugu muhiimsan tahay idin sheego. Halkaasaan qaybtan kusoo koobaya. La socod wanaagsan qaybaha kale. Laakiin is weydiinayso magacaas sababtaan ugu qoray waa Doctor Nabiha, waa inanta sababta waa ahayd inaan barnaamijyada aan bilaabo ama aan wax talaabo soo jeediyo. Marka iyadaa soo qortay. Markaa markasta waynu xusi doonaa oo aan talo iyo tusaale soo gudbi. Mahadsantay dhammaantood, mahadsantiin. Guul baa idin wada rajeynayaa. Arday kasta, caafimaadku keliya maha, cid kasta wax baranaysaba. Wasalaamu calaykum.